Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar, oo Yuusuf Cabdi Xamed oo idin lagu soo dhawaada cashirkan oo kamid ah casharadina taxanada ahaa ee aan kaga hadlaynay, maxaan ku irahdaa, statistikada, khaasatan sampling and sampling techniqueska. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadlay probability sampling qeybtiisa koowaad oo aan ka hadalnay, maxaan ku dhahaa, fishbowl technique. Sida aan soo sheegnay, aada ogtihiin, statisticada samplingka qeybna waxa waaye, maxay ahayd, probability, non probability sampling waayo, oo videoga hore aan kaga soo sharxay. Haddii aad, maxay ahayd, aad video kugu cusub yahay, fadlan videogii hore soo fiirso. Qeybtaas muxuu ahaa? Waa non probability sampling. Marka sampleka marka aad sameynaysid, uma fiirinaysid maxaa wax probability iyo wax numbers aad raacaysa ma jirto. Waa kasoo hadlay, waxaan kasoo hadlay videoga u dambeeyey, muxuu ahaa, probability sampling oo aan isla fahanay fishbowl technique sida loo sameeyey ama lottery technique sida loo sameeyo. Waxaan kaga soo hadlay video ugu dambeeyey. Video ugu dambeeyey waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inaan ku sheegay oo aan dhahay waxaan videoga dambe ku sharxayaa oo aan ka hadlayaa, maxay ahayd, probability sampling qeybtiisa ku xigta ee muxuu ahaa simple random sampling oo aan kugu tusayo Excel. Laakiin waxaan soo xasuustay in, muxuu ahaa, mid kamid a videoyaasheeda ee ku jira, muxuu ahaa, playlistiga, khaasatan statistics and Microsoft Excel, inuu ku jiro video, maxay ahayd, details oo aan kaga hadlay hadda ka hor, sanad hore, how to make random sampling. In fact, waa video si uu aan faahfaahsan oga hadlay oo tusaalooyin aan bixiyey oo sida Excel loogu sameeyo. Marka waxaan ku tilmaamayaa videogaas. Please videogaas, muxuu ahaa, daawo. Waxaana rajeynayaa inuu, maxay ahayd, uu isla videogan kor kasoo bixi doono. Marka videogaas baan u dhaafayaa, maxay ahayd, random sampling. Waa video dhammaystiran, complete lesson waaye, si fiican u diyaarsan. Marka halkaasa kuu tilmaamaya. Waxaan rabnaa gudbo qeybta kale ee, maxay ahayd, probability samplinga ee loo yaqaano, maxay ahayd, systematic sampling oo cashirkan aan rabin inaan kaga hadlo. Systematic samplingka wuxuu la mid yahay random samplingka. Hadda xataa marka aan sameynayno qeyb random samplingka, xataa waa bilaawgiisa hore waa arki doontaa, xataa halkan waa ku arkaysa, laakiin si waa waadixa oo complete lesson aan kaga soo hadlay videoga kale random samplingka. Systematic samplingka, saan ku sheegay, random samplingku shabahaa, laakiin waa systematic. Systematic waxaa loogu bixiyey waxa waaye, maxay ahayd, wuxuu ku shaqeynayaa, maxay ahayd, si system ah ama si habaysan u shaqeynaya. Si habaysan maxaa laga wadaa? Waxaa fahmaysaa markii lagu tilmaamo waxa loo isticmaalo baa wuxuu fahmayaa waxa laga wada ardayga systematic sampling iyo wax uu nolosha caadiga ka tarayo. Intaan u gudagelin, maxaan ku dhahaa, as a researcher saa u isticmaalaysta ama as a statistics oo systematic samplingka iyo si ay isugu xiran yihiin, maxaan ku dhahaa, researchka. Laakiin systematic samplingka waxaa loo isticmaalaa, maxay ahayd, wuxuu ku habboon yahay, yani fish bowlka, ma aragtay, markii oo kooxo isku aadkooda si isku aadan la sameyn, inta magacyadooda la qoro oo meel lagu shubo, la walaaqo oo la isku dhex daro oo mid lasoo bixiyo, sida Champions League ku habboon yahay. Laakiin random sampleka ama iyo systematic samplingka, khaasatan systematic samplingka, wuxuu ku habboon yahay markii oo waxaan ay listi ku qoran yihiin oo pre-numbered check oo number hore lasii siiyey, sida sales receiptka oo kale, invoiceska wax lagu gadoo kale, surveyska oo dad magacyada inta lasoo taxay oo markaas nambare la siiyo kale, waxyaaba isku xixiga oo si isugu xixiga meel oga soo baxayaan, sida, muxuu ahaa, warshad wax soo saareyso kale. Markii warshad wax soo saareyso kale, dhalooyin ama chocolate bars ama waxay rabaan ha ahaadaan, ama Coca Cola ama darshada waxay soo saareysa, wuxuu doona ha ahaado, waxay kasoo baxayaan godad oo molds la dhaho. Marka nambaro baa ku qoran godadkaas. Dhalooyinka marka aa fiiriso oo xagga dambe aa ka fiiriso, number aa ku qoran ama serial number aa ku qoran. Marka waxay kasoo baxayaan godad oy dhalooyinkaas ama waxaas la sameynayo ay sidooda u calaamaysan oo ku sawiran, molds la dhaho oo biro ah. Wixii oo liquid marka ku dhacaan oo meeshaas ayagoo kula lagu cadaadiyo, si dabcan sida jalaatada loo sameeyo. Dee jalaatada ayadoo dareero ah waxaa lagu shubaa bakeria lagu shubaa ama weel baa lagu shubaa. Weelkaasna finjeerkaa la geliyaa, weelkaas hadhow u ekaanaya. That sida moldiga aan kuu sheegayo. Marka haddii weelka uu number ku qoraya, number 16 ku qoraya, dee jalaatada waxaa ku sawirmaysa 16 aa ku sawirmaysa hadhow. Marka that idea oo fikirkaas muxunaha oo san oo laga soo qaaday oo la balaariyay oo warshada la geeyey waa marka moldi dhale Bir la qoray oo dhalada loo ekeysiiyey oo warshad laga dhigay oo dhowr xab la sameeyey oo number lagu qoray oo la dhalaaliyey, wixii laga sameyn lahaa sandiga ciidda laga sameyn lahaa, kiimika lagu daro oo dhalaaliyey oo godkaas lagu shubay, dhalada kasoo baxaysa oo Coca-Colada aragtay. Marka dhalada numberka ku yaalo wuu taxan yahay. Marka production lineka wuu taxan yahay, nambarada ay kasoo baxayaan dhalooyinkaas oo lasoo sameeyey number ah ku qoran godadkaas nambarada. Marka aad rabto waxaas malaayiinka as inaad sample ka qaado aad rabto adiga, systematic samplingka uu anfacayaa managerka warshada uu anfacayaayo. Maxay ahayd? Wuxuu u qaadanaya systematica god kasta. Mathalan wuxuu dooranayaa godkan hadduu kow yahay oo kale, godka muxuu ahaa mar kastaa godka shanaad. Markuu inta ka tiriyo kow, laba, saddex, godka shanaad, haddana kow, laba, saddex, afar, godka shanaad waa kan 10aad mogti, haddana midka 15aad. Mar kastaa marka serialku soo bilaabanaya, marka intuu ka bilaabaya kow, laba, saddex, afar, shan, midka shanaad uu dooranaya, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, haddana waa shan kale, haddana ilaa iyo 15. Marka mar kastaa godka shanaad waxaa ku jira numberkiina wuu ka duwan yahay numberkii koowaad uu qaatay, kuwaas uu qaadanayo sample ka sameynaya. That is the idea, conceptiga horta oo systematic sampling loo isticmaalo. Intaanan u gudagelin maxaan ku dhahaa sida loo sameeyo systematic sampling, wuxuu leeyahay formula. Formulada uu leeyahay waa fududahay, macnaha waxba adiga hadda xisaabaadka waxaa ku fikirin. Waxaa ku talagalay ani inaan ase wax la fahmi karo conceptiga nolosha caadiga aan ku diyaariyo. Xisaabta uu ku shaqeynayo wax weyn ma aha. Waa wuxuu ku shaqeeyaa k oo lamida n loo qeybiyey n yar, n capital loo qeybiyey divide by n small small, waxaa rabtid dheh. Laakiin let us give waxa aan micno u sameyno. Kdaas waxaa laga wadaa regular interval numberka hadda aan kuu sheegay ee godkaas wax kasoo baxayaan production line-ka aad maxay ahayd ama magacyadan taxan oo aan hadhow dooran doono. Mar kasta numberka qofka shanaad ee ku jira ama qofka lixaad ku jira, qofka toddobaad ku jiro, wuxuu doona ha ahaado, numberkaas oo aad dooranaysid oo intervalka ah, regular intervalka ah, oo numberkaas markasta taxanaha ah oo godka lixaad markasta ama numberka lixaad qofka ah ama liiska qofka 10aad meesha kaga jira. Markasta markaan kow aan bilaabo, kan 10aadaan doortay, haddana waa raacaya, haddana midka 10 soo galo, 20, wuxuu doona ha ahaado, kaasaan dooranaya. Kaas baa sample oo matali doono dadka. That is the k intervalka. Ntana waa number of populationka ama item, the item frameka oo framekan aan haysano ama dada haysana anaka dadkan oo 50kan qofood aan haysano waa n capital populationka. N smallna waxaa waa sampleka adiga aad dooranaysid intaas 50kaas qofood ama 100kaas qofood xaafadda degan ama 50 kunka xaafadda degan ama milyankan maxay ahayd production linekan meeqaan ka dooranayaa waaye. Marka annaga hadda samplekeena 10 aan dooranay oo 10 qofood aan ka rabnaa 50kaas inaan wareysano ama aan observation ku sameyno ama aan surveyga u isticmaalno. Maxaan ku dhahaa, dadka guudna waa 50 qofood waaye. Marka 50kii marka loo qeybiyo 10, k ayaa noo soo baxayso oo maxaan ku idhahdaa oo shan ah, oo 50 loo qeybiyey 10 waa shan. Maxaa dhacay? Maxay ahayd? Shan lagu dhufto 10 waa 50, simple, waa naqaanaa. Then marka numberka hadhow aan ku shaqeyn doono systematic samplinka waa shan waaye. Godka shanaad aan dooran doonaa. See u sameynana Excelna waa ku tusi doonaa. Marka haddii tax uu qoran yahay intaad tirisaa mar kasta kan shanaad qaadanaysa, laakiin that's bias waaye. Waxaa la inaad random number aad samaysid. How you do it? That's why hadda marka waxaa rabaa inaan sameeya aniga. Waxaan haysanaa neighborhood resident list. Waxaa tahay qof researcher cilmi baaro ah. Dad baa waxay rabaan hay'ad in maxay ahayd xaafadan ay interview ka qaado, baahidooda ay ogaato, waxay u baahan yihiin. Haddaa rabto haddeer maxaan ku dhahaa baahiyaha jira ee abaaraha wuxuu rabaa ahaado, ama wasaaradda bii'ada ama wasaaradda deegaanka, xaafadan hay'ad baa way rabtaa inay wax ka qabato dhibaato haysata. Dadkii la rabaa in la wareysto. Marka dadkii la wareysanaya, marka hay'adda inay wareysay rabtaa, adiga researcher waxaa la dadkan waxaa rabnaa 10 qofood aan uga baahannahay oo aan wareysano. Ma rabno inaan maxayd aan ku dhacno maxayd bias oo aan iska soo doorano. Waxaa rabaa marka adiga maadaama cilmi baarata ah, researcher tahay, cilmigan aad soo baratay, adaa lagu ijaartay, waxaa la rabaa in 10 qofood oo sample laga loo wareysto in xaafadda laga soo xulo. That's why marka waxa systematic sampling hadda aan u sameynayno. See loo sameynaya? Marka hore waa inaad doorataa maxay ahayd inaad sameyno waa random numbers aan generate gareyno, waana random sampling sida loo sameeyo sidiisaba asaasi. See loo sameynaya? Excelka waa ogtahay markasta formula wuxuu ku bilowdaa equal random. Marka aad taabatid is the muxuu ahaa waa rand, waa randomka kan u koreeya waa RND ga. Markaa double click aad siiso randomka, aad bracketka iska xirto, aad enter dhahdo, waxaa soo baxay numberkaas waa random number, random waaye saa keenay.
Zero ilaa iyo hal inta udhexeysa uu keenaya, number zero care uu keenaya. Marka double click aa siiso, ilaa hoos uu buuxinaya taxda inta qoran uu raacaya Excelka. Markii ay yani falaarta isbedesho, double click aa siiso, marka wuxuu uu buuxinayaa. Markuu buuxiyo oo numberkan uu keeno, maxaan ku idhahdaa, uu ku keeno, the next thing aa sameynayna waxa waaye, maxay ahayd, fartaan weynanaysaa waa aragta adiga. The second thing aan sameynayna waxa waaye, nambaradan meesha ku taxan, maxaan ku dhahaa, waa mogtahay random waaye, waa inaan istaajinaa random, inaan istaajina waxaa numberka inaan freeze gareyn istaajina. Maxaan ka wadaa? Hadda haddaan inta ani aan y isaga qoro, aan enter dhaho, nambarada way bedelmayaan, soo ma jeed? Hadda control Z dhaho, wuu isbedelayaa numberkaas, soo ma jeedid? Marka si aan u freeze gareeya numberka isbebedelin oo randomka uu i keeno uu saan igu joogo, aan rabaa inaan sameeyo oo hadhow marka aan systematic sampleka aan ka sameeyo. Haddii kale markasta inta aad taabato numberka uu isbedelaya, random nambaro cusub. Marka wuxuu ku fiican yahay marka aad rabto markasta inaad nambaro cusub aad generate gareyso oo random ah, ma freeze gareynaysid. Laakiin hadda anaga waxaan rabnaa inaan systematic sample aan sameyno, waa inaan freeze gareeyo nambaradan random saa i keenay, waa ku kalsoonahay aniga ma sameynan, sidooda freeze ku dhahaya aniga. Marka see u sameynaya? Midka u koreeya markaan right click, midka u koreeyaan dooranaya, thenna waa copy garanaysaa, control C aa dhehaysaa. Marka control C dhahdid, sorry, nambarada marka aan koobiyeeyo waa koobiyeynaya. Markaan koobiyeeyo midka ilaa iyo kan ugu dambeeyo, markaa koobiyeysid, markaa aa highlight saartid, sorry, control C aa dhehaysaa. Marka control C dhahdid, ama xagga tagaysaa paste special ama right click, midkaa rabta dheh. Just I see right click. Marka right click dhaho, pastiyada mid waxaa jira 1 2 3 ay ku qoran tahay oo value ku qoran tahay, midkaasaa click siinaya. Markaan click siiyo, this numberska marka waa freeze garoobeen. And what I mean is that haddii haddeer aad korkiisa leen ku dhahayaan hadda, marka haddii aad meeshan wax ku qorto ama xarafka aragto ku qortid, aad enter dhahdid, nambaradaas ma bedelayaan. 0 8 30 u koreeyo sidiisa loo ahaanaya. Haddaa wax aragta ku qor meeshan, sidii u tagnaanaya. Marka that's what I wanted, waa freeze gareeyay aniga. Marka inta aanan systematic sampleka u gudbin, video class waadax ugu arki doontaa, laakiin markii aad random sampleka aad sameynaysid, numberkan 10-ka u koreeyo ku aadan, numberkan 10-ka u koreeyo qofooda ku aadanaad dooranaysaa. Marka this is dadka ka qayb qaadan kara waaye, maxay ahayd, interviewgaaga, laakiin adoo dooratay hab u dooratay hab random sample u dooratay. Videogaasi waadax ugu arkaysa ka kale. Laakiin hadda aan usoo laabana systematic random sampling. Hadda systematic random u sameynana. Marka systematic random marka la sameynayo, nambaradaas magacyadaas qoran ee dadka xaafadda degan waa inaa, maxay ahayd, horta marka hore aad number code u sameysaa oo number 1 qofkaas waa number 1 aan dhahaa. Kadib waxaan sameynayaa formula isticmaalaysa hadaa jirto si aa u sameysa systematic random. Formulada waxaa waaye, maxay ahayd, equal markaa taabato, waxaad taabanaysaa mode, MOD. This is the mode, MOD. Double click markaa siisid, bracketka soo baxaya. Bracket marka uu soo baxo, wuxuu ku leeyahay meesha waxaa ku qoran number, waxaa ku qoran meeshaan MOD, bracketa furan, numberaa ku qoran meeshaas. Numberka waa numberkaas adi aa siisay serialka, numberkii oo number kowga meesha ku qoran ama numberkii adi codeka aa u baxsato, kaasaan click siinaya. Meesha waxaa ku qoran marka halkan waxaa ku qoran hakad, waxaan dhahayaa hakad, divisor aa ku qoran. Divisorka waxaa waaye numberkaaga adiga intervalka ah oo kan aa keentay. Ogow, numberka haddii uu yahay, maxaan ku idhahdaa, uu soo baxo number jajab ah, waxaa usoo yareynaysaa oo to the integerka ugu dhow kusoo yareynaysaa. Marka haddii uu 5.1 yahayna, 5 ka qaadanaysaa, haddii 5.5 uu ahaana, 6 ka qaadanaysaa. Laakiin hadda for simplicity anay 50 iyo 10 laba number oo waxa waye aan jajab iyo wax gelinin. Laakiin hadduu jajab soo baxo, numberka waxaa kusoo yareynaysa kan numberka ku xiga, ma fahamta? Hadduu dee 5.1 uu yahana, 5 ka qaadanaysaa, hadduu 5.5 wixii koreyn uu yahana, 6 ka dhigaysaa. Marka anyway, divisorka uu ku sheegayo waa numberka oo k intervalka ah. Marka divisorka aniga 5 aan ka dhahaya, aan dhahaya plus, sorry, waa qoys bracket waa xiraya, then you say plus one. The plus one kans waxa waa hadhow mar kasta serialka bilaw waay. Hadda kow waa u horeeyo, laba, saddex, afar, shan markaa samaysid, haddana kow ka bilaab waaye, laba, saddex, afar, shan, haddana markaa shan ilaa iyo saas. Mar kasta hal ka bilaab oo ku dar shan, markaa enter dhaa fahmaysa.
Hadda wax soo baxday laba, soo ma jeedid? Waa kan oo hal lagu daray labo. Then what I do is just I double click. Waxa dhacay meeshaan fiiri. This is the what Excel does, the magic little thing that X for you did. Nambarada haddaan weyneeyo halkan, meel kasta oo five soo ma arkaysid? Qofka u horreeya aad dooranaysid waa five, waa Faisal Cali. Qofka ku xiga la dooranayo oo number 5 haysta haddana waa Cabduqaadir Xasan. Waxaa la dooranayaa haddana Odawaa Cabdi. You see that? For the simplicity, marka hadda xoogaa yaris waa laga yaabaa inay kugu adag tahay, waa laga yaabaa oo araggaaga ama taxda hadday dheer tahay ama liiska uu dheer yahay, waa laga yaabaa in uu aad kugu adag yahay. Laakiin waxaa samayn kartaa inaa, maxay ahayd, aad sort garaysid adiga oo aad halkaas tagtid, fahanta, home aad joogta ama right click haddaad right click dhigi karta. Laakiin haddaa meeshan tagtid, qaybtan aad tagtid oo aad tagtid, maxaan ku dhahaa, sortiga aad tagtid oo aad, muxuu ahaa, aad filter garaysid. Markaa filter garaysid, waxaa ku samayn kartaa marka adiga haddaa right click dhahdid nambarada, haddaa right click dhahdid, waxaan ka wadaa hadda waa ujeedaaba meesha mogtahay mar kastaa five ku qoran yahay oo simple. Hadda waxa aan ugu talagalay waan ku sheegay oo maxaan ku dhahaa five qof ku aadan aad dooranaysaa. Haddaa right click dhahdid oo aad filter garaysid adiga, ama aad, I mean by aad filter garaysid by cells value aad ku filter garaysid, you see it, five uu ku keenayaa. What is five? Maxay u tahay ayada uu five u yahay? Sister oo five kusoo qabtay. Marka just let me aan ku tuso waxa uu, maxaan ku dhahaa, oo right click marka halkaas dhahdid oo aad dhahdid all aad tidhahdid, nambaradii saas waaye, may fahamtid kulligood. Marka haddaad right click aad dhahdid halkaas oo aad select all aad ka qaado oo aad dhahdid, maadaama adiga keydaad ay five ahayd, oo okay dhahdid, wuxuu kusoo qabanayaa keliya, soo ma jeedid, inti five ku aadaneyd oo Faysal Cali, Cabdiqaadir Xasan, Odawaa Cabdi, Cusmaan Daauud, Cabdiqaadir Warsame, intaan aa 50kii matalayso, waana kala duwan yihiin, ma fahamta? Qofka number 50 qof waxaa waaye oo taxdii isku dhex qasan waaye oo qof walba meel uu nasiibkiisi kusoo aaday. Intaasaa la wareysanayaa, intaasaa marka hay-ad wareysanaysaa ama ad interview ka qaadaysaa ama, maxaan ku idhahdaa, aad dee adiga waxaa u talagashay methodkii ama methodologyga aad ku wareysanaysa. Hadhow methodkaagii aad ku wareysanaysa adaa garanaysa kuwa aad ku samaysanaysaa, ma fahamti? Marka this waa inta, maxay ahayd, sida loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, systematic sampling. Waxaan rajeynayaa, maxay ahayd, inaad, maxaan ku idhahdaa, aad fahantay oo ay ku anfacayso. Haddaa rabtid, maxaan ku dhahaa, waxaa samayn kartaa sida uga fudud conditional formatting aa ku samayn kartaa. Conditional formattinga wax kale ma sameynayo, muxuu ku dhahaa, haddaa meeshaas qaybtan aad tagtid, home haddaad tagtid oo halkaas aad tagtid, qaybtaas aad tagtid, qaybtan oo styleska aad tagtid, conditional formattingka, maxaan ku idhahdaa, kan u koreeya aad tagto, marka equal to aad taabatid, equal to haddaad tidhahdid five wixii ah color isaar, color green isaar oo xorad dooro, okay ku dhahdid, marka color ku saaraya, soo ma jeedid, intaas five ah. Marka hadhowna waa dooranaysaa. Marka waxaa kaaga fudud inaa, maxay ahayd, aad macnaha aad dooratid keliya inta five ah iisoo qabo, maadaama five numberkaagu ahaa. Intaasoo qof aa matalaysa. Marka, maxaan ku ihahdaa, hadhow aad interview ka qaadaysayo ama danahaagii aad lahayd adiga saa u fushanaysa. Waana sida loo isticmaalo systematic interview. Kheyr aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Kheyr meel kasta ku jirtaan, waxaan idin rajeynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.